Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, uu weheliyo wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Khaliil Axmed, ayaa maanta socdaal ku yimiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo wasiiradda wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ay gobolka Awdal ugu deeqday laba ambalaas oo ay ugu tala gashay in loogu adeego dadka ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen. Wasiiradda wasaaradda maaliyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta oo weheliyaan maamulka heer gobol iyo kan heer degmo iyo guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol ayaa socdaal shaqo ku tegay deegaanka Quljeed ee gobolkani Awdal, taasoo ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen, iyagoo oo u kuurgelaya xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadkaasi. Iyagoo ugu horrayn goobtaasi ka hadleen badhasaabka gobolka Awdal, qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Iyo wafdiga heer qaran ee kale ee la socda, culimmadu u badantee, gurmadkan inoogu yimi.
Maanta halkan degmada Qulujeed waa qayladhaantii horeba u taagnayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horeba ugu dhawaaqay, uu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan uu xil saaray iyo guddiga hoggaamin heer qarana. Tu maanta bilaabantay maaha, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa korukac badan bay waddaa.
Waxaan leeyahay, waar gobolku wuu dadaalay, waa ka halkaas soo gaadhsiiyey. Idinkuna waxaad noo sidiinta waa idinka sugaynaa. Waxa kale aan leeyahay, dadka dibadda ku maqan ee reer Somaliland ama Soomaaliya ama gobolka u dhashay, waad arkaysiin ummaddiinnii waxa dhacaya, dadka bakteeya, masaakiinta waad arkaysiin. Waar soo dadaala dee, maalintii waxa la haysanayay maaha.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Khaliil Axmed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxay u baahan tahay arrintan inaynu laba dowladood ee jaarka nahay, ee walaalaha nahay, ee dadkana runtii ay ka yimaadeen, in dareenkan ay qaataan, gurmad ka qayb qaataan laftooda. Oo gurmad keligeen maaha inaan gurmane, inay ku gurmadaan, oo xataa haddii ay suurtagal noqoto inay iyagoo, maxaan ku rahdaa, ay diyaarado soo kareeyaan helikobtar ah. Waa la heli karaa, Jabuuti joogaan, Dirdha baa laga helayaa. Marka dadkeennan buuraha ku lumay ee anigu intaasoo ciidan ku dhex jiro ee la ururinaya weli naga maqan, diyaarado lagu eego, lagu maarta kormeero oo, maxaan ku rahdaa, lagu baadho, inay iyaguna laftooda ka qayb qaataan ayaan ku boorin lahayn dowladahan jaarka nahay ee walaalahan nahay.
Waxaan leeyahay aynu giddigeen waxaydan annaguna markaan noqonno, insha Allah, wixii itaalka yaga ah waan idiin soo gurmanaynaa, insha Allah, insha Allah waan idiin soo gurmanaynaa. Labada ambulance waxaan idinku keennay inay emergency-ga idinla shaqeeyaan. Waa laba gaadhiyoo lasoo xulay oo hardtop oo meel walba maraya. Marka waxaan insha Allah wixii xanuunsanaya in lagu qaado dhakhtar lagu geeyo, wixii soo socon waaye lagu soo qaado, haddii la yidhi ambalaansiyada noo soo kordhiya.
Isku soo wada duub oo tan iyo markii ay dadka soo barakacay abaaruhu sida adag u saameeyeen ay soo gaadheen deegaanada hoos yimaada guud ahaanba gobolka Awdal, waa markii ugu horraysay Samsam Cabdi Aadan ay soo gaadho. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Space Channel, Quljeed.